Khilaaf iyo dagaal mar kale ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo si toosa ay u burbureen wadahadaladii dhowaan u socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh oo baaqday iyo sidoo kale khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay labada dhinac. Waxaad kaloo warkan ku daawan doontaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu kasii bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliyana waxay jawaab adag ka bixisay go-aanka ka soo baxay Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka. Wararkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, waxaa aad usii kala fogaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo mar kale khilaaf iyo dagaal uu ka dhex qarxay dhinacyadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu dhowaan sheegay inuu wadahadal la furay Axmed Madoobe, wadahadaladana ay guul ku dhow yihiin, laakiin hadda waxaa muuqata in dhinacyadan ay kala durgeen, islamarkaana khilaaf kale iyo dagaal cusub uu ka dhex qarxay. Axmed Madoobe ayaa shalay qaaday tallaabo ay aad uga carootay Villa Soomaaliya, wuxuuna isbahaysi la dhistay madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dhinacyadan waxay ku ballameen in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya si loo badbaadiyo dalka, islamarkaana looga saaro Xasan Sheekh. Taasi waxay keentay in Villa Soomaaliya ay carooto, sidoo kalena toos ay u burburaan wadahadaladii u socday Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu u diiday madaxweyne Xasan Sheekh inuu magaalada Kismaayo tago, halkaasina uu ka sii wado wadahadallada dhinacyadan u dhexeeya. Maalintii Arbacada ayaa la filayey in ciidamo ilaalo u ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi hordhaca ay ka degaan magaalada Kismaayo, laakiin Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugnaa ayaa diiday, wuxuuna amray in Kismaayo aanay ka degi karin diyaarad dhanka Muqdisho ka timid. Taas waxay keentay in xiisadu ay sii cuslaato. Axmed Madoobena wuxuu Nairobi kasii waday kulamada uu la qaadanayey Saciid Deni iyo mucaaradka. Ugu dambeynna shalay oo Khamiis ahayd ayuu soo baxay war-saxaafadeed dhinacyadan ay ku midaysnaayeen oo lagu sheegayo in Xasan Sheekh dalka laga badbaadinayo, sidoo kalena golaha mustaqbalka Soomaaliya la dhisayo. Taas waxay meesha si toosa uga saartay safarka madaxweynaha uu qorsheynayey inuu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu dhankiisa sii wadi doono dhisidda Jubbalanta cusub iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe, iyadoo hadda xiisada ay ka jiraan deegaano ka tirsan Gedo sida Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo maamul laga dhisayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tani wuxuu u arkaa fursad uu uga adkaan karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana la rabaa in halkaasi laga dhiso maamul, madaxweynena looga dhigo Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga, si dowladda ay ula macaamisho madaxweynahaasi fadhigiisa u noqon doono magaalada Garbahaarey. Mucaaradka waxay Axmed Madoobe ku cadaadiyeen inuu 7 bilood keliya dulqaato, maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, isla markaana uu kansalo heshiiskii wadahadaladii uu kula jiray Villa Soomaaliya. Wadahadalladu iyagoo dhammaad ku dhowaa ayuu hal mar Axmed Madoobe isgediyey, toos ayuuna mucaaradka ula saftay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu maanta ayaa la filayay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dego magaalada Kismaayo, halkaasina lagu soo dhoweeyo, laakiin ma dhicin oo waxaa ka soo hormartayba safarkiisa isbahaysigan Axmed Madoobe uu la dhistay mucaaradka. Taas marka waxay toos u baajinaysaa safarkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu maanta dib ugu laabanayaa magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Muddo bilooyina ayuu ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna isku soo maray Axmed Madoobe Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda uu qorsheynayo inuu Kismaayo ku laabto, halkaasina shaqadiisa uu kasii wado, maadaama isbahaysigii iyo qorshihii ugu weynaa uu kusoo guulaystay. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyagana waxaa ka go-an inay madaxweyne Xasan Sheekh villada ka saaraan oo ay dagaal siyaasadeed uga adkaadaan. Xaaladdu fara ayay ka baxday, wax kastana way isbedeleen. Madaxweyne Xasan Sheekhna culays weyn ayaa dhankan ka haysta. Adiga waxay kula tahay aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka.
Sidoo kale waxaa lagu gaaray in shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyada soo saaray go'aanada ku tilmaamay kuwo u adeegaya dana shisheeye, isagoo yidhi mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha dalka, maya dal ajnebi ah haddii aan shisheeye loo shaqaynayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado aysan marti u ahaanayn, sida uu hadalka u dhigay. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii dagaal waa gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad mudaxileedkeedii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugayaa, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka ayaa ayaandaro ku tilmaamay in Soomaaliya oo haatan shidaal soo saaranaysa ayna ka shaqaynayso inay amnigeeda ku filnaato in shakhsiyaad barmadow uga yaal dalka ay yidhaahdaan mustaqbalkeeda ama mustaqbalka Soomaaliya ayaan ka shaqaynaynaa. Shirka Nairobi ayaa imaanaya xilli la filayey in wadahadallo rasmi ah u bilowdaan dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu u safro magaalada Kismaayo. Tan ayaa mugdi gelinaysa si ambaqaadista dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinaca, iyadoo sii dheeraanaysa in waqti dhow xal laga gaaro khilaafka taagan, xilli ay Villa Soomaaliya doonaysay in galka labada maamulba lasoo xiro lanana heshiiyo dhinacyadan. Laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen. Maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbalandna waxay toos ula safteen madaxweynaha, waa madasha samata bixinta mucaaradka. Haddaba adiga wixii aragtidaada ah qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, nabigaan ku sallino: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri? Alaa wahiya xaarisu lxarasi yaxrisu fii leylatin fii ardin khoofin lacalahu allaa yarjica ilaa ahli." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabiikum bileylatin, ma idin sheega habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Soomahan aayadda qur-aankaad? Habeenka leylatulqadriga la yidhaha oo Ramadaanka ku jirta waxay ka fadli badanta 1000 bilood. Habeenkaas 1000-ka bilood ka fadli badan, habeenkasi fadli badan ma idiin sheegaa u dhah. Haahay dheheen saxaabadii. Wuxuu yidhi waa habeen waardiyaha u qabta waardiyo oo fii ardi khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahli, dhul cabsi ah oo ku qabtana oo geedka markaa nuuxsada u sira cadowgii miya. Dhulkaas noocaasa oo cadowga joogo markaad waardiyaha ku qabanayso oo cibaadadaad ay toosan tahay, habeen walba waardiyaha aad qabanayso halka saaca ama labada saaca waxay ka fadli badan tahay habeenkaas aa waardiyaha qabanayso leylatulqadriga. Leylatulqadrigana wuxuu ka fadli badan yahay, habeenkeeda wuxuu ka fadli badan tahay 1000 bilood. Ajir noocaas ayaad haysataan haddaad tihiin ciidamada qaranka. Waad ka nasiib badan tihiin dadka kale oo xooha cibaadaysto. Nasiib waxay haysatiin aan xataa u suurtogelin dadka culummada ah oo diinta akhriyo oo masaajidaha wax ka akhriyo, nasiib aysan helin ayaa haysataan. Waxaa ka mid a nasiibka haysatiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Khawaarijta markuu sifeynaya, khawaarijta ummaddeeda kuwa sharta badan waayu dhah, waxaana la dagaalama kuwa khiyaarsan, khiyaaradii ummadda Nabi Maxamed atiin calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa la dagaalamaysaan cadow khawaarij la yidhaahdo oo dhiiggii islaamkana bannaystay, diinta islaamka ka been sheegay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto ciidan. Markaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha? "Man xamala silaaxa calayna falaysa mina." Qofkii hub noosoo nagu dulqaato oo hub noo soo qaato naga mid maaha. Hubka aad wadatiin oo canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo bixiyey waxaad u wadataan inaad ku ilaalisaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo dhiiggoodana ku ilaalisaan. Adduunka waxaad ku beerataan aakhira ku helaysaa. Maalinta aakhirana waxaa gaari doontaa maalin asal aadan looyar iyo nin xildhibaan ahoo maxkamadda kaa soo deeyo iyo nin mas-uul dowladeed aadan helin, oo qabrigaas markaa gasha adiga kaligaa. Yatbacu lmayit alaaatun wayarjicu ithnaan, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meydka markuu dhinto saddexa raacdo, labana waa ka soo laabataa. Waxaa raaco camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa raaco. Ehelkii maalku way soo laabanayaan. Qabrigii hadda qoyan ayaa ilmihii waxay ku dagaalamayaan siday xoolaha u qaybsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay wax wanaagsan ee xoolaha ay ku sameynaan laga yaabaa oo aad tacbaysay adigna ay kuu socoto, waana lagula xisaabtama. Hadda ka horaa nin shiiqa xirooba wuxuu weydiiyey su'aal ah maalka. Wuxuu dhahaa: "Aniga sidee loo xisaabiyaa qiyaamaha qofka hantidiisa?"
Inuu tusaaleeyu rabo. Lacaguu soo qaatay shiiqi. Midkan wuxuu siiyey $100, kan $70, kan $30, kan $20, kan canugii su-aasha weydiyo xirowga $1 uu siiyey. Wuxuu dhahay foornadaas nin walbaba lacagtan qaata, fasaxaatiinuu dhaha. Lacagtay kusoo adeegteen. Maalinta dambe u yeer foornada yimid, wuxuu ninkii 100-kaan siiyey foornadaas aya koro ha sharxuuru sida $100-ka uu bixiyey. Ninkii intoo foornada saarnaya uu gubtaba oo wuxuu ahaay dab ma kor fuulin, laakiin waxaa gubaya kulaalka nahda ka soo baxayo foornada. Wuxuu gubay intuu sharxay $100-kan waxaasaan kala soo baxay, kitaabaa kala soo baxay, macaawisa kala intuu dhahay ayuu dhididkiisa daatay. Kii 70-ka doolar ahay asna dhidid kale ka yimid, 50-kii, 20-kii, 10-kii, kii halka doolar ahay oo su-aasha weydiiyey xagga istaag, halka waxaasaa kala soo baxay, soo fataqa soo dhaca asoo dhididin. Wuxuu yidhi qofka adduunyada ku shaqaysto hanti badan yeeshana sidaasoo kale loo su'aala qiyaamo marka la tago. Wuxuu tusiyey su-aal shay, wuxuu uga jawaabay si caqliha uga jawaabay. Waxaa la rabaa hantida aad raadinayso intuu Ilaah kuu qoro xalaasha haddaad hesho, qabrigaad markaad tagto xoo ahay xisaabtaadana adkaamayso, waana ka badbaadaysaa. Haddaad hanti xaaraana tacabtana waa lagaa goynaya. Qabrigaan usoo laabanaynaa marka. Nabigeena Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhaha: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalin waxaa jiri doonto qofka uu ka cararaya walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa. Wuxuu is leeyahay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof walba dhib ayada uu gaarha maalintaas haysto. Maalin noocaas ayaana wada sugayso. Maalintaasna qorab baa kaa ammaansitay, ilaalaan lahay aniga dhashiikeela lagu waardiyi jiray, laandheeraan ahay, deegaanka dadkii ugu tiro badnaay, cid kaa yeelaysa malaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin aysan wiilal badan iyo maal tiro badan oo laaluush ku bixisa aysan wax tarin oo ay wax kuu taraan oo keliya qalbi saliim ayna la timaado, maalintaas ayaa naga dambayso. Markaad mas-uuliyad ciidan qaadanoo dhahnana ma kugu wallaahi baa dalka inaad difaacayso, haa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallahi, marka lagu yidhaha lagu dhaariyana kuma sii jirto. Ballanaan qaado, haddii aad ballanta ka baxdana munaafiqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi. Duulkii Allay rasuul rumeeyow, ballamaha oofiya. Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha waxaan kala weydiinaa.